Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rabaa in lay maqlayo horta u malaynayaa. Waxaan rabaa Daahir Axmed Faarax, l'homme du 13 janvier 2013, magaca anigaa bixiyey Jabuuti markaan joogay Faranska. U hadlay maanta, siduu u hadlay, wuxuu u hadlay si anu aan sugayay buu hadlay. Wuxuu u hadlay si ummad badan ay sugaysa buu hadlay. Wuxuu ka hadlay haddaba Daahir Axmed Faarax, dadka qaar baa fahmi kara, dadna ma fahmi karayaan. Daahir Axmed Faarax waana aqaanaa, markuu hadlayo kubaddiiyo halkan taalla ayuu halkaa dhigaa, meel fog buu dhigaa kubadda. Macnihii uu muxuu haddaba maanta ku hadlay, hadalladiisi maxaa ka mid ahaa? Inkastoon khudbadda oon doonayo khudbadda oo dhan inaan inii macanayo Isniinta siduu hadlay, laakiin ninkaa mid baan ku taageeraanu, midaan ku taageero waxa weeyaan waa mowqifkiisa. Mukhtaar waan mowqifkiisaan ku taageeraa. Mowqifkiisa maxaa ka mid ah? 2015-kii dhammaadkii iyo santu markii la wada khaymay ee iyo santii oo dhan wada candidat noqotay, wada candidat ay noqotay, wuxuu ahaa ninkaasi ninkii xisbigiisii iskugu yeedhay ee yidhi: "War maxay noo malaa emeerdeediisi?" Dadkii waxay yidhaahdeen: "Nimankaasaa noo galay, lama shaqayn karaan." Ilaa maanta oo malaa 8 sano laga joogo, tii buu ninkaa ku taagayaa. Mowqifkiisa inii sheegaya. Muxuu ka hadlayey? Wuxuu ka hadlayey MRD buu. Muxuu ka hadlayey oo kale? Wuxuu ka hadlayey MRD. Intayna MRD-da ka hadlayaa inii sheegaya iyo alliance la samaysan karayo. Ciddii hadalkaa fahmin baan u macnaynayaa. Daahir wuxuu u jeeday MRD haddii iyo san inii samaysay 2013-kii, ood baabiseen, ood sarifateen, oo lacagihii jagooyin siisateen, MRD coalition dambe niima samaynayso. Hadalkiisi ninkii fahmaya baa fahmaya, ninkii fahmaya, ninka odaygaas u hadlaya unbaa fahmaya. Waxa dambe horta MRD ay nii samaynaysaa ma jirto. Dad buuna la hadlayen, wuxuu lahaa, wuxuuna yidhi MRD buu yidhi, baahidan dictateurka meesha taala keligeed kama jawaabi karayso. Allah ilaa raison, ma fahmaysid? Wuxuu leeyahay baasha alloo dhannaado buu leeyahay, ayaana u dhannaanaya. Hadalkiisi waxaa maanta anigu ka muuqday, hadalkiisi waxaa ka muuqday in maalinta daacad ay timaado teeraanka joogo aan imanay. Wuxuuna yidhi meeshaan doonaan ka yimaado, MRD way joogtaa buu. Hadalka u fiirsada. Haddaba ayuu sheegayay Daahir, dad buu la hadlayaa, niman buu la hadlayaa. Hadalkiisa haddaan inii macnayo, wallahi toos buu dad ula hadlayay. Wuxuuna yidhi Daahir la'aantii wax ma samaynaysin, amba MRD la'aantii wax ma samaynaysin. Suwaashu waa maya. Dadka oo dhanna taa way ogyihiin, waa la wada ogyahayna, waana la wada ogyahay dabcan. De waxaana ka mid ahaa buuri hadalkiisa uu nii macaaneeyey, dad baa jira siyaasadda ku shaqaysta oo ilaa hadda shaarkii siyaasiga ee mucaaradka ayuu huwan yihiin oo idaacada qaar bay soo fadhiyaan. Waa run. 2003-dii, 2004-tii buu waddanka ka baxay, 10 sanuu maqnaa. 10-kaas sano mucaaradku teeraanka way ka maqnaayeen. 2013-kii buu yimid, 13 janvier 2013 buu yimid, si je me trompe pas, 9-kii, 7-dii iyo barkii, 8-da waxa luu soo dhadhacay. Le 17 meelaha iyo shantii baa la sameeyey, mucaaradkii buu iskugu yeedhay. Élection législative-kii 22 février, électionka waa dhacay, waana la xaday. Anigayga nila hadlaya iyo shanta way garanaysaa. Superviseur waxaan ka ahaa carte baan ka superviseur ka ahaa. Sideedii kalaas oo dhan RBB waan ka badinay.
Hadda balag hadda sheekadu maxaa laysku diiday? Haddaba waxaa laysku diiday bad waxaan laxaa jiray islango la odhanayay batisini bad election. Musheekhda qaarkood way ku shoonteeyeenba position, sida position way u qaadayeenba marka natiijada la yimaado. Tii maxaa ka dambeeyey? In iyo santii oo dhan ay sheegato candidat wada noqoto. Waraysigiisa BBC-ga Daahir Axmed Faarax u yaalla. Ninkii tiibuu ku taagan yahay Daahir ilaa maanta, garna wuu leeyahay. Si dadbanna iniguu niila hadlayay, muxuu yidhi? Wax sameeya buu yidhi. Tuko wuxuuna yidhi, war wax ma samayn karaysiin, dad ma isku keeni karaysiin. Dabcan marka coalition la sameynayo, qofka coalitionka sameynayo constitutionka dalka xeerka u yaalo dhan qofku waa inuu xafidaa, madaxa ku haysta. Sharcigan muxuu ogol yahay, sharcigu muxuu diidan yahay, constitutionka waddanka qofku inuu maskaxda ku haystaa. Nima baa jira mucaarid sheegto, shaar mucaarid wuuna constitutionka Jabuuti ba garanay baa jiraba. Kolka anigoo ibka kusii dheeraanayn, mii Daahir uguma aqli badno ee Daahir waxan baa ka go'an, waxan buu khibrad u leeyahay, waxan buu khibrad u leeyahay. Daahir Jabuuti male, mucaaridkana Daahir male. Waxan buuse khibrad buu waxan u leeyahay, khibrad buu u leeyahay. Haddaan runta inii sheego, wallahi wallahi. Laakiin Daahir toon halkaa iska dhigtiin, Daahir mowqifkii buu weli ku taagan yahay, wuuna inii macneeyey. May intaa in ka badan ma hadli karayo, codkayga intaa kama dalaci karayo walaalayaal. Waxaana yidhi Daahir intood halkaa iska dhigtiin, mucaaradkii kale, xisbiyadii kale iyo Daahir iyo emirdeyga ayaa badan, mucaaradkii kala badan dabcan Soomaaliya. Wax as sameeyaan de, wax as sameeyaan. Shakuur Kerosen, je rêve pas wallahi, run baan ku sheegayaa, xaqiiqadan ku sheegayaa, wallahi ma qifinayo. Waxaan kaala hadlayaa wax runaan, wallahi kaala hadlayaa, oo bilaahi oo tallaahi wax runaan kaala hadlayaa. Wax runaan inigala hadlayaa. Mucaaradka Jabuuti baan kala aqaanaa, teeraankaan kala aqaanaa, wax walbaan kala aqaanaa. Midda kale, khudbadiisii waxaa ku jirtaa nin sheegayaa, ninkii fahmaya baa fahmaya. Coalition dambe amba dallad dambe amba huwan dambe oo anigu MRD ahaan samaynayna ma jirto. Waayo haddaan wax samayno, dalladaa MRD baa lagu dhibaa, shaqada laga eriyaa, ganacsiga intaa haysta laga xidhaa, la dhibaateeyaa. Ma fahmaysa? Laakiin mid baa inii sheegayaa, ninkii odaygaa Daar Axmed Faarax sheeko uu nii soo dhameeyma, mucaaradkii kalow ragganimo iyo kartimi nigu jirtaa. Bal hadal uu nii soo dhameeyey, wuxuuna yidhi MRD halkaa bay joogtaa. Uuna sheeko uu nii soo gunaanay, wuxuuna yidhi MRD keligii taliyaha kama hortegi karaysa keligeed. Dabcan waa runtiisa, MRD waa shakhs, waa xisbi, Daahirna waa leader, waa nin runta Ilaahay marka la nila sheego. Annagoo waxba isku qaqabin, su-aashaa waan ku celceliyaa oo waan ku celceliyaa. War leader kaloo Daahir Axmed Faarax ahayn dalkani ma leeyahay? Shakuur Kerosen, je rêve pas. Waayo waxaan u qeefinayn mucaaridka ma kala taqaanta adigu, wallahi je rêve pas. Laakiin wax xaqiiqada oo runa inii sheegayaan. War nimankii kale liideeradii waxaan leeyahay, war dalkan badbaadiya. Daahir hadalkiis waa dhegeysateen, macnihiisiina cidda siyaasadda Jabuuti amba halganka Jabuuti wax ka kala garanaya way fahmi kartaa. Khayli runta markaan ka hadlana, Anu wallaahi munaafiqaad ma aqaano. Abubakar maray run baan ka hadlayaa. Daahir baan aqaanaa anigu. Daahir siduu Ilaahay ii yaqaanaan u aqaanaa. Wallaahi Daahir baan aqaanaa. Weliba isagu waxbuu dulmariyay, laakiin anaa runta inii sheegay ujeedkiisa. Ninkaa waa leena inii sheegay. Waxay ahayd ujeedku MRD maanta ma bilaabayso, inagu bilaabo niya lahaa. Sheeka haddaa inii soo gunaanado waa intaa weeyaan. Haddaa inii soo gunaanado hadalkiisa oo runta inii sheego oo Daahir ujeedkiisa haddaa inii sheego, MRD dambe oo ni hor kacaysa ma jirto. Inagu maanta ni hor kaca buu jeedaa. MRDna wanila joogtaa. Hadalkiisu intaa waaba. Hadalkiisa Daahir intaa waaba. Waxay ahayd war MRD dambe oo ni hor kacaysa maanta cid MRD nima hor kacaysa maanta inagu na hor kaca. Ma la helayaa liader na hor kaca oo xitaa MRDdu ay raacdo? Suwaasha hadalka Daahir gunaanadkiisu amba ujeedkiisu intaabuu ahaa. Haddaan wallaahi wax inii macneeyo, haddaan wax inii macneeyo, Daahir Axmed Faarax ujeedkiisu wuxuu ahaa haddaad daacad tihiin, waa war cad, haddaad daacad tihiin halganka ii bilaaba, anna waa ni daba kacaya, waa nila joogaa buu. Wuxuu balay hadalkuu nin lahaa, inkastoo inuu Cumar dhulka iga xidhxidhay samadana aan ka soo dhacay buu yidhi, wallaahi waa nila joogaa buu yidhi. Laakiin axdi iyo ballan buu wallaahi ku qaaday inuuna halgan inii bilaabin. U fiirsada un, 2004-tii buu dalka Daahir ka baxay oo la dili gaaray. Tii 9 sano ku maqnaa exil, 2013-kii buu yimiday. Mucaaridkii Jabuuti inuu soo noolaaday ma aragtay oo USN la sameeyey, Union pour le Salut National. USN markii la baabi'iyey uu Daahir iska socday. Mucaarid dambe oo dhaqaaqo wax sameeyey ma aragtay? Ma jirto. Mana jirayso inuu inigu isagu inii bilaabo maanta. Uu nii caddeeyaba hadalka. Laakiin wuxuu yidhi maanta MRD waxay u baahan tahay inaad inigu horta u bilowdiin. Waayo shalay waxa MRD lagu sameeyey anigayga halka fadhiyaa ogaa. Haa, may Shakuur Kerosen adigu siyaasadda ma fahmin adu. Meesha candidature ma jirtaba. Sida meesha ninka laysku dhaafiyo weeyaan, meesha waxa ma jiro. Laakiin waxa weeyaan, waxaa ninkaay wuxuuna yidhi maalinta aan niga arko inay wax niga go'an yihiin, meeshaan doonaan ka imaadee waa nila joogaa buuri. Hadalkiisina wuu nii caddeeyey oo ninku mowqif adagka, ninku adagkaa ninkaa, wallaahi ninkaa waan ka hadhaa. Daraartii uu iskugu yeedhayay xisbiga wallaahi waan taagnaa habeenka. Dadkii buu weydiiyu ku yidhi waa maxaa yeelnaa buuri. Militooyadii emirdeed waxay yidhahdeen Daahir Axmed Faaraxo waan daalay, waana la qaraacay, shaqadii baana laga eriyey, waana la dhibaateeyey, alaabtayda waana la gurtay, wax raggaa dib ulama shaqaynin. Wallaahi Daahir tii buu ku taagan yahay ilaa maanta, kamana kacayo. Anaa garanay ninka in wax ka kaca maaha. Laakiin maxaa xala? Maxaa xala? War mucaarid kale Jabuuti ma jiraa? Yes or not? War liidaar kale ma jiraa Jabuuti? Yes or not? Hadduu jiro waxa noo bilaabo. Sheeko wuu ni caddeeyey ninka odaygii. Wuxuuna yidhi maalintaa ini arko inigoo iniga oo halganku daacad niga yahay, MRDna way joogtaa buu yidhi teeraanka, aniguna meeshaan doono dalkaan ka soo galay waa dalkaygii, anoo nila joogun baad arkaysin buu yidhi. Sheeko wuu ni dhameeyey ninkaas. Hadal ninka odagaa Sida u neefsadaan aqaanaa Daahir Axmed Faarax. Wallahi sheeko uu nii dhameeyeba khalaas. May ma fahmaysa walaalayaal? Kolka la balle est dans le camp de qui? Kubaddu waxay dhex taalla haddaba mucaaradkii kale. Ay igu talagelin uu yidhi Daahir aniga maanta aniga iyo sheeko waa bal ninkan eega, wax ma fahmaysin. Wuxuu yidhi MRD waa xisbi keliya, taliskan dictatorka keligeed waxba kama qaadi karayso. Haddii keligeed wax ka qaadi karayso, depuis 92-kii bay MRD halgamaysaa Soomaali. Wuxuuna hadalkiisii nagu soo gunaanaday dad lala shaqayn karayo. Wuxuuna yidhi waxaa jira des politiciens iyo des politiciens amateurs. Politicien amateurka lalama shaqayn karayo. Midda kalena wuxuuna yidhi markuu election soo dhow yahay un maaha abaabulku maaha taas may halganka keligii taliyuhu mar walba, saacad walba, sinkan walba uu taagan yahay buu naga yidhi Daahir Axmed Faarax. Runta Ilaahay haddaan ka hadalno, maxaad ka sugaysiin de ninka? Haddii kale ilma adeerayaalow rag noqdo, halkaas soo fadhiisto, war Daahiroo la'aanta waxa ma soconaya, naga kaale dhaha baasha oo ku daba feela. Hadda hadalkaa nin sheegay eeg, haddii kale ninkaa halkaabuu naga joogaaye waxa meesha taaban karaya la yimaada. Midda kale waxaan xasuusinayaa c'était vraiment suicidaire 2013 Djibouti markuu soo gelayay, naftiisa dhan baa halis ku jirtay, wallaahi naftiisa dhan baa halis ku jirtay. Uuna nin sheegay haddaan maqanaya haddaan joogaba halgan baan wadaan buu nigay, oo naftiisan dhan baa halgan ka samaysanoo 30 sano intuu wax kala qabsan lahaa unbuu halgan ku jira ninkan odayga. Kolkaa ilma adeerayaal, isniintaan raba inaan inii faahfaahiyo khudbadiisii, kelmad walbaa inii macnayn doonaa, anaa inii macnayn doonaa. Waxaan sheegayaa nimankan halganka gadaasha ka soo galaan sheegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.